Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijyadeena aan ku eegno xaaladda Bariga Dhexe iyo sidoo kale dagaalka xilligan halkaasi ka aloosan. Qodobada wararkeen aan kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn: Iiraan maanta waxa ay qaaday tillaabadii ugu halista badneed ka gadaal markii ay gantaallo ay ku weeraratay, guud ahaana ay dab ay qabasiisay maraakiib maraysay marinka muhiimka ee Hormus. Waxa ayna sheegtay in halkaasi uusan ka gudbi doonin hal dhibic ama 1 litar oo shidaala haddiiba ay dan ugu jirto Maraykanka iyo sidoo kale Israel. Qodobada kale ee wararkeen aan kusoo qaadan doonana waxaa qeybka ciidamada Iiraan ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay bedeleen siyaasadoodii ku dhisneed weerarada jawaab celiska ah, isla markaana hadda wixii ka dambeeya ay fulin doonaan weeraro joogto ah oo ayagu iskood ay u qorshaysteen. Iiraan hadda waxa ay leedahay: waan joojinay hadda wixii ka dambeeya inaan ka jawaabno weeraro nagula soo qaaday ama sidoo kale aan nagu jawaab ka bixino gantaallo ama diyaarado drone oo Maraykanka iyo sidoo kale Israel ay noo adeegsadeen. Hadda wixii ka dambeysana cidda weerarka fulisa annaga ayay noqonaysaa, ayay leeyihiin. Qodobada kale ee warkeen aan kusoo qaadan doonana waxaa qaybka ciidamada ilaalada xeebaha ee Bariga Dhexe ee Maraykanka waxa ay si cad ay u diideen in ay gelbiyaan maraakiib kasoo dalbatay in la marsiiyo marinka Hormus, halkaasna laga badbaadiyo ciidamada ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan oo weerar joogtaha halkaasi ka wada. Waxa ayna sheegeen in laga gudbiyo oo laga badbaadiyo maadaama cabsi weyn halkaasi ay ka taagantahay. Si cad ayayna ciidamada Maraykanka ee ilaalada xeebaha ee marinka Hormus waxa ay ugu sheegeen in halkaasi ay khatar weyn ay ka taagan tahay, ayagana marnaba aysan u suurtagelayn in maraakiibta shidaalka sida ay halkaasi ay ka gudbiyaan. Waa cabsi weyn oo xilligan soo wajahday ciidamada ilaalada xeebaha ee dalkaasi Maraykanka, si cadna u muuqata markaan inay uga baqayaan ciidamada kacaanka Iiraan ee halkaasi howlgalada ka fulinaya. Qodobada kale ee wararkeen aan kusoo qaadan doonana waxaa qeybka waxaa sii kordhay khasaaraha xooggan ee ka dhashay ciidamada ku le-anaya ama ku baaba'aya dagaalka Bariga Dhexe ee u dhashay dalkaasi Maraykanka, iyadoona guud ahaanba khasaaraha Maraykanka ka soo gaaray Iiraan dagaalkeeda oo haatan uu sii xoogeysanayo. Ciidamo badan ayaana la werinayaa in ay uga dhinteen Maraykanka dagaalka xilligan ka soconaya Bariga Dhexe. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, qodobadaas iyo sidoo kale qodobadii nagu soo kordha oo intaasi ka faahfaahsan ayaan halkan ku eegeyna. Haddii aynu ku bilowno dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe ee Iiraan, Maraykanka iyo sidoo kale xulafadiisa oo Israel ay ugu horeyso ka dhexeeya, hadda waxa uu yeeshay weji cusub oo hor leh. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa markii ugu horeysay waxa ay gantaal ay la eegteen maraakiib shiday shidaal, kuwaasi oo marayay marinka Hormus, rabana inay u gudbaan dhinaca iyo qaaradda Yurub. Iiraan waxa ay war ay soo saartay wasaaradda arrimaha amniga ee Iiraan ama ciidamada kacaanka Iiraan waxa ay wacad ay ku mareen in hadda wixii ka dambeeya ay si toosa ay u joojiyeen maraakiibta sida shidaalka iyo sidoo kale saliidda ee mareysa marinka Hormus. Waxa ayna sheegeen haddiiba ay faa'iida ugu jirto Maraykanka iyo Israel iyo sidoo kale xulafadooda in 1 litar oo shidaala xitaa uusan ka gudbaynin marinka Hormus. Maanta waxa ay fuliyeen weerarkii ugu horreeyey, maraakiib halkaasi maraysana waxaa duqeeyay diyaarado drone iyo sidoo kale gantaalana waa lala eegtay. Guud ahaana laba markab oo shiday gaas marayana marinka Hormus ee muhiimka kuna sii jeeday dhinaca iyo qaaradda Yurub waxaa la sheegay inay guud ahaanba halkaasi ay ku basbeeleen. Wakaaladda wararka ee IRNA ayaa warisay in hadda wixii ka dambeeya Iiraan ay go-aan adag ay ka qaadatay marinka Hormus, sidoo kalena maraakiibta halkaasi maraysa ciidamo kaste iyo sidoo kale dagaal kaste oo Iiraan nagu soo qaadana awood kaste oo loo adeegsado la iskuna dayo in lagu gudbiyo ama lagu badbaadiyo ciidamada iyo sidoo kale maraakiibta sida shidaalka ee maraysa marinka Hormus aysan marnaba midaasi suurtagelayn. Waxa ayna sheegeen inay hadda bilaabeen gujisyo ama doomo yaryar oo dhulka hoostiisa ama biyaha hoostooda maraya, kuwaasi oo 100 mitir halkii daqiiqaba ku gaari kara ayaa la yidhaahday in ay isku qarxi doonaan. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in maraakiibta shidaalka sida ee maraya marinka Hormus, kuwaasi oo kusii jeeda wadamada reer galbeedka, in hadda wixii ka dambeeya ay dhammaatay howshoodu ayna soo afjari doonaan.
Intaa markay dhacday kadib, maraakiib kale oo siday shidaal, kuwaasi oo maraya Marinka Hormuz kuna sii jeeday qaaradda Yurub, ayaa waxaa la sheegay inay codsi ay u dirsadeen ciidamada ilaalada Maraykanka ee ku sugan xeebaha Bariga Dhexe in ay ka gudbiyaan Marinka Hormuz. Si cad ayayna ciidamadaasi waxay si deg dega uga soo jawaabeen codsigii ay u dirsadeen maraakiibtaas, waxayna sheegeen in cabsi xoogan oo ka jirta halkaasi hadda aysan u suurtagelayn in ay gaaraan Marinka Hormuz halka ay kaga sugan yihiin maraakiibtan, sidoo kalena ay gelbiyaan. Waxa ay sheegeen in xaaladdu ay ku adag tahay, marnaba aysan suurtagalahayn in ay ka gelbiyaan maraakiibta halkaasi. Waxa ayna si cad ay u sheegeen in ay halkaasi xiratay Iiraan, sidoo kalena iyaga ay u xiran tahay oo haatan aanan laga soo gelbi karin. Markii la eego arrintan, hadda waxaa muuqanaysa in ay siyaaday ciidamada kacaanka Iiraan awoodooda dhinaca badda ah, gaar ahaana Marinka Hormuz maraakiibta maraysa, iyadoona Iiraan si cadba maanta ay u sheegtay in halkaasi wixii maraya iyadu go-aan ay ka gaarayso. Sidoo kalena haddiiba shidaalka, saliidda iyo gaaska halkaasi maraya Maraykanka ay faa'iida ugu jirto inaysan gudbi doonin, sidoo kalena ay si toosa ay u beegsan doonaan. Waa jawaab cad oo ay bixisay Iiraan. Xaalka Bariga Dhexe ayaa xun, iyadoona Iiraan maanta ay geysatay duqeymo tirabela. Talaabiib ayaa waxa ay ku garaacday duqeymo, sidoo kalena waxa ay la eegatay, sida la sheegay, duqeymaheeda saldhig ciidamada sirdoonka ay ku leeyihiin magaalada Talaabiib. Muuqaalo iyo sidoo kale sawiro ay qaadeen dayax gacmeedyadu ayaa waxa ay muujinayaan iyadoo dadka iyo sidoo kale saraakiisha dalka Israel u dhashay ama ku sugan magaalada Talaabiib iyo Daanta Galbeed oo ay haysato Israel ayagoo dhulka hoostiisa gelaya, halkaasna ku gambanaya. Sidoo kalena wasaaradda arrimaha warfaafinta ee Israel ayaa waxa ay sheegtay ama ay dirtay fariin la xiriirta in wax muuqaalo, sawiro iyo sidoo kale dukumentiyo la xiriirtoona aanan laga diyaari karin magaalada Talaabiib, midaasi oo hadda uu ka muuqdo burbur xoogan oo ay biday Iiraan. Iiraan 24-kii saacee lasoo dhaafay duqeymo aana kala joogsi lahayn ayay sida roobkii waxay ugu garaacaysay Talaabiib. Ma jirin cid usoo gurmatay, waxaana haatan muuqata in xaaladda Talaabiib ay faraha ka baxday. Sidoo kalena muuqaalada iyo sawirada laga soo qaada markaad daawato, waxaaba kugu soo dhacaya sidii ay u ekeed Qasa oo ay Israel ay u burburisay. Xuutiyiinta Yemen shaqadooda ayay wataan oo xuduudda Lubnaan iyo Israel waxay ka fulinayaan duqeymo xoogan, halkaasna waxaa la werinayaa inay ku dhinteen askar Israa'iiliyana. Maraykanka hadda waxa uu raadinayaa marmarsiyo oo kaga baxa dagaalka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu isku dayayaa sidii uu dhaqso looga soo saari lahaa dagaalka Maraykanka oo kula jiro Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hadda waxaa la sheegay inuu si weyn oo ugu taamayo sidii ciidamadiisa oo uga soo saari lahaa dhinaca iyo Bariga Dhexe, sidoo kalena dagaalkan oo usoo afmeeri lahaa. La taliyayaasha hoosaadka ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaana waxaa la sheegay in ay kula taliyeen in uu raadiyo xal Maraykanku oo dagaalkan uga baxo, maadaama si weyn dhaqaala burbur xoogan oo ku yimaaday wadamadii quwadda adduunka ee dhaqaalaha oo kula tartamayay ee Ruushka iyo sidoo kale Jaynahana ay xaaladoodu ay tahay baraaro iyo bashbash, Maraykankuna uu xilligan dagaalkan oo si weyn oo ugu riiqmay. Tallaabadan ayaana timaaday kadib markii qiimaha shidaalka adduunka ou gaaray heerkii ugu sarreeyey, iyadoona laga cabsi qabo in colaadda ay sii daba dheeraato, islamarkaana ay gudaha Maraykankaba ay ku yeelato cawaaqib xumo iyo sidoo kale arrimo siyaasadeed oo dhibaato xoog leh oo horseeda. Inkastoo uusan bixin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump war rasmi ah oo falkani la xiriira, haddana madaxweynuhu waxaa la sheegay inuu si weyn u doonayo weji kale oo Maraykanku dagaalkan uu kaga bixi karo ama arrimo kale oo face kala uu kaga soo geli karo. Waxauna sidoo kale ay muujisay arrintani inay si weyn ay uga xun yihiin xaaladda Bariga Dhexe. Hadda waa allow sahal amuuraha, Talaabiib waa ay gubanaysaa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna waxa uu raadinayaa weji cusub oo uu kaga baxo dagaalka Bariga Dhexe. Khaliijku waa ay qaylinayaan, Carabtuna waxa ay leeyihiin madaxweynaha Maraykanka ama guud ahaanba Maraykanka ayaana geliyey dagaal aana doorsan. Shidaalka, saliidda iyo sidoo kale gaaska hawada ayay ka baxeen, xitaa saameyn ayuu ku yeeshay guud ahaanba dunida maalintii 12aad oo dagaalka u socday. Iiraan waa isii hanjabaysaa, waxa ayna leedahay hal luqmo oo shidaala ama 1 litar oo shidaala kama bixi doono Marinka Hormuz, mana mari doono. Sidoo kale Ciidamada Maraykanka ee ilaalada ee ku sugan Bariga Dhexe waxa ay afcad ay ku leeyihiin: ma gelbi karno maraakiibta maraysa Marinka Hormuz, annagoo ka cabsi qabna weeraro dhanka cirka oo Iiraan ay nala beegsato. Khasaaraha ciidamada Maraykanka ee dagaalka dhexe kasii gaaraya, khasaaraha ciidamada Maraykanka ee kasoo gaaraya dagaalka Bariga Dhexe waa uu sii siyaadaya, iyadoona hadda la sheegtay in khasaaraha ciidamada ay 140 askari dhimasho iyo dhaawaca ay sii cagacagaynayso, halka ciidamo kalena laba sheegaba inay Iiraan ay qafaasheen. Wixii warar ee warbixinta kusoo kordha wararkeena dambe ayaa ku daawo doonta.